Nabad saaxiibayaal idin ahaantiinba, waa muuqaal cusub iyo mar kale. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay dareenka ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Alpha University ee faraca magaalada Boorama. Markaa dareenkoogan weydiin doonaa insha Allah, qof walba bal su-aalo kala duwan baan weydiin doonaa. Nala socda idinkuna saaxiibayaal. Haddii markii koowaad ay soo booqatay ee tahay channelkayga, fadlan subscribe dhe oo nagu soo biir, muuqaalkana sii share garee si uu asxaab badan u gaadho. Aad baad mahadsantay.
Kadeedkii wuu dhammaaday, kolkeenii baa la
Aad iyo aad u jeclaan lahaa inay igala soo qayb galaan labadayda waalid, hooyo, aabbo, aynu u suurtogelin maanta inay igala soo qayb galaan. Waxaan halkan idinka leeyahay, hooyo, aabbo, Ilaahay jannada hanugu kulansiiyo, khayr baan idiin rajaynaya, aad iyo aadna waan idiin jeclaan.
Waxaan jeclaan lahaa maanta in xalfadda igala soo qayb gala aabbahay Cawaale. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay aabba, Ilaahay ku naxariisto, naxariisto janna Allah kaa waraabiyo. Ilaahay maqadar inaad igala soo qaybtay, laakiin waxaan ku rajaynaya Ilaahay inuu jannadiisa iyo jannada uga qaalisan kugu casuumo, jannatul firdowsi aclaa. Ilaahayna ku naxariisto aabba, insha Allah.
Waxaa liigu dhiibay su'aalo, waxaa ii soo baxday su-aasha fariin u reeb aabbaha. Horta aabba, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo, abaalkaaga ma ilaawi doono. 1001 jeer baan ku leeyahay waad mahadsan tahay, aabba macaan.
Afku koobi maaye abba nuurkaarago.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Najma Ismaaciil, ahana ardayd ka qalin jebinaysa jaamacadda Alfa, gaar ahaan Faculty of Business, Department of Project Management. Su-aasha halkan maanta la iga dhiibay oo ah yaad jeclaan lahayd inuu maanta xafladaada kaala soo qayb galo, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inay igala soo qayb galaan labadayda waalid, hooyo, aabbo, aynu u suurtogelin maanta inay igala soo qayb galaan. Waxaan halkan idinka leeyahay, hooyo, aabbo, Ilaahay jannada hanugu kulansiiyo, khayr baan idiin rajaynaya, aad iyo aadna waan idiin jeclaan.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baa marka hore keligii mahadlay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa waalidkii iyo dadkii tacabka badan soo geliyey inaan positionka soo gaaro, dadaalka badan iyo waqtiga badan kusoo bixiyey, gaar ahaan hooyaday aan halkan ka salaamayo. Hooyo, aad iyo aad baad u mahadsantahay baan leeyahay. Tacabkaagii iyo xooggaagii baan waxaweye halkaa kusoo gaaray. Insha Allah haddaadan garabkeyga taagnayn halkaan ma soo gaadheen. Sidaa darteed aad baan uga xumahayo xafladan hooyaday kamay soo muuqan saaka inay kala soo qayb gasho. Waddanka dibadiisa ku maqanto, dalka ma joogto. Marka hooyaday waxaan leeyahay, hooyo, hambalyo. Adigaa mudan maanta oo inaad garabkayga taagnaato, aan goonka aan xidhanahay maanta adigaad xidhnaatid bay ahayd oo aan adiga ku sharfo oo shahaadada aan qaatay gacantaada midig aan ku sharfo. Laakiin insha Allah imay suuro gelin hooyo, laakiin insha Allah marar dambey suuro geli doontaa. Shukran baa kuleeyahay hooye, madaxaadii saaran tahay. Intaa kabacdi waxaan u mahad celinayaa kale maamulka jaamacadda iyo xubnaha mas-uuliyiinta dowladda iyaguna lagala soo qayb galay xafladda. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ardaydii saxiifada ee waqtiyada badan aanu soo wada qaadanay, iyagana halkan baan ka salaamayaa, mid jooga iyo mid maqanba, guud ahaan iyo gaar ahaanba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maalaya dadaalkan aynu halkaa kasii wadno insha Allah. Haddii Ilaahay ka dhigo, goobo ka muhiimsan oo ka badan ayaynu isugu iman doonaa haddii Ilaahay ka dhigo aynu noolaano. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Telefishinkan barnaamijka iga duubaya isaga laftigiisana aad iyo aad baan u salaamayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa Hodan Cawaale Hufane, ardayd ka baxaysa maanta jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Boorama. Facultygayga waa nursing. Waxaan jeclaan lahaa maanta in xalfadda igala soo qayb gala aabahay Cawaale. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay aabba, Ilaahay ku naxariisto, naxariisto janna Allah kaa waraabiyo. Ilaahay maqadar inaad igala soo qaybtay, laakiin waxaan ku rajaynaya Ilaahay inuu jannadiisa iyo jannada uga qaalisan kugu casuumo, jannatul firdowsi aclaa. Ilaahayna ku naxariisto aabba, insha Allah. Waana
Sidaad igu culus tahay erey lagu dhawaaqiyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle soo gaadhsiiyey maalinta weyn ee boqoran. Su-aashana waxa weeyaan, yuu ahaa qofkii ugu muhiimsanaa ee aad halkan uga mahad celinayso? Qofkii ugu muhiimsanaa ee aan halkan uga mahad celinayo, Ilaahay ka soko, waa hooyaday macaan iyo walaalahay oo ila garab taagnaa hoo iyo hilib. Waxaan leeyahay congratulation, hambalyo, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, marka ugu horeysa, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Marka xigtana dhammaan waalidkay oo kasoo qayb qaatay guushan sharafta badan leh. Halkan waxaan uga mahad celinayaa warbaahinta duubeysa hadalkayga iyo dhammaan jaamacad. Sidoo kale haddaan u guda gudbo su-aashaas la i weydiiyey ee ah waa kuma qofkii ugu muhiimsanaa ee kasoo qayb qaatay guushaada waqti xaadirka, waxaan odhan karaa waalidkay ka sokow walaashay Nimco Daahir Barkhad oo.
Oo kaalin aad iyo aad iyo aad u muhiimsan ka soo qaadatay. Kaad mahadsantahay.
Shay wacanaykraan waxyaha ruux iga mida waalidkay.
Bismillaah, awalan waan salaamayaa. Marka koowaad waxaan mahad celinaya Ilaahi subxaana watacaala ii suura geliyay inaan maanta xaggaa soo gaadho anoo bartay kuliyadda nutritionka. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa labadeeda waalid. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa walaalahay iyo dhammaan asxaabteyda. Xagga waxa liigu dhiibay su'aalo, waxaa ii soo baxday su'aasha fariin u reeb aabbaha. Horta aabba, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo, abaalkaaga ma ilaawi doono. 1001 jeer baan ku leeyahay waad mahadsan tahay, aabba macaan.
Sidaad iga culus tahay erey lagu dhawaaqiyo afku koobi maaye abba nuurka arago.